Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Shacabka Muqdisho oo wajahaya amni darro xoog leh kadib markii ay kordheen qaraxyada iyo dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho.
Jenaraal Xuud oo hogaamiya maleeshiyaadka diidan Hirshabeelle oo sheegay in uu la heshiiyey dowladda Soomaaliya.
Doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee dhowaan la doortay oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Kenya oo sheegtay in ay dishay xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe weeraro ka geysanaya gobolka Laamu.
Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas kadib dood ay baarlamaanka dalkaasi ka yeesheen arrimaha Somaliland.
Turkiga oo kumanaan askari u diraya dalka Qatar.
Iyo wasiirka cadaaladda ee dalka Sierra Leone oo xilkii laga qaaday. U doona Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 19-ka bisha koowaad ee Januari sanadka 2022. Warkeena duhur Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajira usoo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa maalmahan waxay waajahayaan amni darro xoog leh kadib markii ay kordheen qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay mid faraha ka baxday tan iyo markii uu dhashay sanadkan cusub oo laga joogo muddo 19 maalmood keliya, waxaana joogto noqday dilalka iyo qaraxyada ismiidaaminta ah ee ka dhaca magaalada caasimadda ah. Muddo isbuuc gudihiis waxaa Muqdisho ka dhacay qaraxyo u badan ismiidaamin oo ay mas-uuliyaddooda sheegteen kooxda Al-Shabaab. 19-kii bishan qarax loo adeegsada gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay degmada Waaberi oo dad 10 ruux kor u dhaafaya ay ku dhinteen. Sidoo kale 16-kii bishan qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray ayaa isku qarxiyey gaari uu saarnaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ku dhaawacmay weerarkaas. Shalay ayay ahayd markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayad u dhow xire Nacnac ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Saacado kadib weerarkaasi qarax gaari lagu xiray ayaa ka dhacay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Haddaba maxaa kordhiyay weerarada u badan qaraxyada ismiidaaminta ah oo Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho xilli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya gudaha hay-adaha dowladda? Arrimahan ayaan wax ka weydiinay Ismaaciil Daahir Cismaan, taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA.
Qaraxyada way soo bateen, waxaana keenaya, maxaan ku yidhahdaa, isqabqabsi ee ka jira sugidda amniga gobolka Banaadir, iyadoo hay-adihii qaabilsanaa amniga ee dastuuriga ahaa aad moodo in maaragtay la siyaasadeeyey amnigii, taasna ay keentay inay ka faa'iidaystaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Kolley amniga sida ku qoran dastuurka, xukuumadda xilgaarsiinta ayaa mas-uulka ah amniga dalka, hadday noqon lahayd midka guud iyo hadday noqon lahayd midka gaarka labadaba. Gaar ahaan waxaa amniga maaragtay gudaha maaragtay mas-uuliyaddaas kale wasaaradda amniga oo ay hoos yimaadaan taliska ciidanka booliiska iyo hay-adda sirdoonka ee NISA labadaba. Marka waxaa la siyaasadeeyey oo isqabqabsi uu ka dhex jiraa madaxda sare ee dalka, iyadoo aan ognaa wixii dhacay bishii December 27-keedii markii ra-iisul wasaaraha loo diiday inuu galo xafiiskiisa, ciidan loo isticmaala. Marka ciidan siyaasadaysan ayaa meesha jira. Wax kaloo taas sii fududeynaya wax kalena maaha, waxa waaye in xukuumadda ay gebi ahaanba la wareegto waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxay u muuqataa habaacsanaan amni oo aad u sarraysa iyo dayac u muuqda mid aan la buuxin, waxaana bishan magaalada Muqdisho laga tabay amnigii gobolkan uu haysto bilo ka hor. Sidee ayaa looga hortegi karaa weerarada argagixiso ee magaalada Muqdisho ku soo badanaya maalmihii lasoo dhaafay?
Waxaa dadka loo badbaadin karaa in xukuumadda xilgaarsiinta ah ee wasiirka koowaad ka yahay Maxamed Xuseen Rooble inay qaataan waajibaadka dastuuriga ay ka saaran sugidda amniga, gacanna ay ku sugaan amniga, gacanna ay dalka doorasho ugu qabtaan. Ayaa mas-uuliyaddaas ayaa saaran maaragtay golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad intaba. Marka isku In la siyaasadeeyo amniga waxaa ka dhasha waxyaabaha noocan ay ka faa'iidaysanayaan maaragtay dadka sameeya falalka amni darrada ah, sida aad sheegtay, dilalka qorshaysan, dhaca, boobka iyo kooxda nabadiidka oo rabtigeeda ka faa'iidaysanaysa oo maalmahanba bilowday nooc cusub oo qarxyo ah oo qof lagu soo xiro, halkaasna ay ku maaragtay xasuuqaan shacab Soomaaliyeed. Waxaasoo dhibaato ana waxay dusha ka saaran tahay xukuumadda, dusha ka saaran tahay, ayadaa la rabaa inay sugto amniga. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka shaqadeeda waa ka hortag, inay ka hortagto falalka noocaas oo kale ah, inay xuuraanka badiso. Qof qarax ku xiran yahay uma eka dadka kale, uma eka maaragtay waad garan kartaa qof qarax ku xiran yahay. Qofkana kulle qof aan la arkaynin maha, waa qof maaragtay dadka dhex socda. Marka haddii ay jiraan ciidamadii sirdoonka xuuraanka ahaa, waxaan aaminsanahay haddii hay'addaas ay shaqadeedii dib ugu laabato in qaraxyadan laga hortegi karo, waxna laga qaban karo.
Dad badan ayaa qaba in xaaladda ay ka sii dari doonto haddii aan waxba laga qaban maalmaha soo socda, maadaama aysan jirin diyaargarow xoog leh oo u muuqda mid looga hortegayo kooxaha falalka amni darrada ah geysta.
Jenaraal Xuud oo hogaamiya maleeshiyaadka diidan maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in uu la heshiiyey dowladda Soomaaliya. Hanad Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaya warkan.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo muddo sanad ka badan dagaal kula jiray maamulka Hirshabeelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaatinka Jenaraal Xuud ee magaalada Muqdisho ayaa ka dambeeyey kadib safar maalinta Isniinta soo dhaafnay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ku tegey taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Jenaraal Maxamed Biixi. Jenaraal Xuud ayaana maanta qayb ka ahaa wafdi hogaaminaya taliyaha ciidanka lugta oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Intaas kadib Jenaraal Xuud oo la filayey in uu ka hadlo khilaafka adag ee kala dhexeeya maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in magaalada Muqdisho uusan u imaan inuu ka hadlo arrinta la xiriirtay Hirshabeelle. Waxa uuse sheegay in imaantinkiisa magaalada Muqdisho uu salka ku hayo inuu ka qayb qaato xalinta khilaafka adag ee ka dhex jira madaxda dowladda.
Arrinta aniga aan u imid waa arrin federaala, ma aha arrin Hirshabeelle. Iyo Hirshabeelle waa ka soo qaadacnay, wixii Ilaahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin midda federaalka xaq waxaan u leeyahay inaan ragga la heshiisiin waayey Ilaahay inuu igu gallaysto inaan heshiisiiyo oon isu keeno oon Soomaali mideeyo. Maxaa dhacay? Midnimaa wax lagu gaaraa, midnimaa horumar leh, midnimo ayaa waxayna gaarsiin kartaa dalalka adduunka meesha ay gaareen oo kale. Waxaa la yaab leh in mas'uul Soomaaliyeed oo dalka u jejebiyo caro ama mas'uul kale caradiis, aaday la yaab u leedahay. Waxaase laga joogo ciidamada Soomaaliya hadda ka hor waa dayaceen dalka. Maxaa dhacay? Hadday ayaga taagan yihiin aysan qabiilada kala raacin, waxaa imaan lahayd in dalka ay badbaadiyaan, sida Masar ka dhacdoo kale, adduunyada qaarkeed sida ka dhacda. Ciidankiina marka waxaa laydinka rabaa ama saraakiishiina dalka inaad badbaadisaan, xumaan inaa u diidaan, qofka ninka qofka waxa xun wadana aad gacan ku dhufataan.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Maxamed Biixi ayaa sheegay in maanta la gaaray guul weyn oo loo qaaday dhanka dib heshiisiinta ee gobolka Hiiraan, maadaama magaalada Muqdisho u yimid Jenaraal Xuud. Isagoo u mahadceliyey dhinacyadii ka shaqeeyey in Jenaraal Xuud uu soo gaaray magaalada Muqdisho ayuu sheegay in waxyaabaha yar ee khilaafka ay haray dhowaan la xalli doono.
Awalan waxaan ka bilaabahayaa walaalkay Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo runtii guushan iyo maslaxadan iyo nabaddan furo u ah, asaga iyo walaalaha la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba. Waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka Hiiraan iyo midda ummadda Soomaaliyeedba aad furo u noqotaan. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa Ilaahay baan u mahad celinahayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey na waafajiyey inaan qaadanno. Waxaan u mahad celinahayaa mas'uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey, wax nala qabtay, anuun magacyadooda kala qaadqaadin, aad baan ugu mahad celinhayaa. Sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada uu ugu weyn yahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Muumin, Ugaas Warfaa iyo nabadoonnadii nala shaqeeyey ee nabadda nagala shaqeeyeyna aad baan ugu mahad celinhayaa. Ganacsatada nala shaqeeyeyna waa u mahad celinhayaa. Arrintaanu waa islaax baynanaas, Ilaahayna ha nooga dhigo. Intii ka qayb qaadato oo baraha bulshada uga qayb qaadato oo hadda ka sii qayb qaadatana Ilaahay ha uga dhigo. Shacabkii reer Hiiraan oo aan ka soo tagnayna waxaan kula dardaarmaynaa nabaddaas xagsada, ka shaqeeya, ku dadaala inaysan mar dambe idinka fakan.
Jenaraal Xuud ayaa wixii ka dambeeyey doorashooyinkii ka dhacay Hirshabeelle sanadkii aan soo dhaafnay uu ku soo baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxa uu ahaa sargaal si adag kaga soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, isagoo isku aruursaday ciidamo ka amar qaata, kuwaas oo fariisimo ka samaystay duuleedka magaalada Beledweyne, dhowr marna diiday in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka dego magaalada Beledweyne. Inkastoo haatan Jenaraal Xuud uu sheegay in Muqdisho uusan u imaan xalinta khilaafka kala dhexeeya Hirshabeelle, haddana wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in Jenaraal Xuud uu kulamo la yeelan doono madaxda ugu sarreysa dowladda, isaga oo kala hadli doona tabashada uu ka qabo dhismaha loo maray maamulka Hirshabeelle oo uu qaadacay hal sano ka hor.
Sida uu kusoo warramayo wariyaha KNN uga soo warrama deegaanada hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, doorashada kuraasta xubno ka mida baarlamaanka shacabka ayaa waa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaa goordhow soo gebagabowday doorashada laba kursi oo ka mid ah shantii kursi ee doorashooyinkooda maanta loo asteeyey inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn saakidani qabtay kursigii ugu horeeyey doorashada, kaasoo sumadiisu tahay Hoob 184 oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey Xasan Cabdinuur Cabdi oo ah wasiirka tamarta ee kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya. Xasan Cabdinuur Cabdi ayaa markii labaad ku guulaystay kursigan, isagoona helay codod tiradooda gaaraysa 72 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Cabdulaahi Cali uu helay 27 cod. Dhinaca kale, kursigii labaad ee doorashadeeda daqiiqado ka hor soo gebagabowday ayaa waxa uu ahaa kursiga sumadiisu yahay Hoob 85, kaasoo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey Shariif Maxamed Cabdulaahi, kaasoo la tartamayay musharax Maxamed Xuseen Mukhtaar oo helay 19 cod, halka Shariif Maxamed Cabdulaahi oo afartii sano lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigani mar labaad oo u suurtagashay inuu ku guulaysto, isagoona helay codad gaaraya 79 cod. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa wada doorashada saddex kursi ka mid ah kuraasta shanta kursi ee maanta loo asteeyey in doorashadooda lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo. Maalmaha soo aadan ayaa guddigu waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dhammaystirta lixda kursi kale ee harsan ee 11-kii kursi ee 1-dii bishani guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shaaciyeen in doorashooyinkooda ay qaban doonaan dhowaan. Doorashada ka dhacday maanta magaalada Baydhabo ayaa naqanaysa doorashadii ugu horreysay tan iyo markii 6-dii bishani madasha doorashooyinka qaran ee Soomaaliya lagu go'aamiyey in 45 cisho gudaheeda lagu soo gebagabeeyey kuraasta baarlamaanka aqalka hoose ee doorashooyinkooda ka dhiman tahay maamul goboleedyada dalka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ee dhowaan la doortay ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Muuse Geele Yuusuf ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Waxaana ujeedka Kismaayo uu soo gaaray guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal Muuse Geele Yuusuf uu ku sheegay in ay tahay sidii uu korjoogto ugu noqon lahaa doorashada lix kursi oo jadwalkooda xalay ay sii daayeen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Guddoomiye Muuse Geele Yuusuf ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kulamo wadatashi ahi oo lagu dardargelinayo arrimaha doorashooyinka golaha shacabka uu la qaadan doono guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, waxaana uu sheegay in keliya waddada Soomaaliya xilligan lagu badbaadin karo ay tahay sidii doorasho cadaalad ahi oo xor iyo xalaal ah ay uga dhici lahayd. Dhinaca kale, waxa uu markaasi sheegay in muddada uu Kismaayo ku sugan yahay sidoo kale uu kormeeri doono goobaha ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu markaa sheegay in keliya ujeedka ugu weyn xilligan ay tahay in la ilaaliyo hufnaanta doorashada. Maalmaha ay musharaxiinta isdiiwaangelinayaan ayuu sidoo kale sheegay in uu markaa korjoogto ka noqon doono, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal.
Muuse Geelle Yuusuf ayaa dhowaan waxaa loo doortay xilka guddoomiyaha kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay dhowaan shaaciyeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore ee guddigaasi Maxamed Xasan Cinro. Doorashada Kismaayo xilligan ee golaha shacabka waxaa looga dareemayaa si weyn, maadaama toddobaadka dambe la qaban doono doorashada lix kursi, halka horeyna guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay u qabteen lix kale. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad baad umahadsantahay, Cabdimajiid. Dowladda Kenyana waxa ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe weeraro ka geysanayay, sidai hadalka u dhigeen, gobolka Lamu. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka dalka Kenya ayaa lagu soo warramayaa inay dileen ugu yaraan 15 dagaalyahan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa kaynta Booni ee gobolka Laamu. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka ay daba socdeen raadka dableydan Al-Shabaab ka tirsanaa oo markii dambe lagu toogtay saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Boodhi, goobtaasi oo gebi ahaanba oo ay cagta mariyeen ciidamada Kenya. Waxaa la rumaysan yahay in kooxdani ay ka dambeeyeen weeraro iyo dilal isdabajoog ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid ah gobolka Laamo, kadib weeraradii ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo dadka deegaanka, dhowr gurina ay dhulka marsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay ku dhawaaqday bandow 30 maalmood ah oo habeenka ilaa waaga uu ka barya gobollada loo sifeeyey goobaha ugu khatarta badan oo Al-Shabaab ay ka geystaan weerarada ayaa lagu soo rogay bandowgaasi.
Dowladda UK ayaa war ka soo saartay halka ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland xilli uu baarlamaanka dalkaas xalay bilaabay dood ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wasiirka Britain ee arrimaha Afrika Vicky Ford ayaa ku dhawaaqday in aqoonsi ay hesho Somaliland uu yahay mid ku xiran dowladda federaalk Soomaaliya oo ay tahay in ay Somaliland ka wada hadlaan. Dooda ka socota aqalka wakiilada waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka joogtada ah ee UK ee ku wajahan maqaamka Somaliland. Waa arrin u taala Somaliland iyo dowladda federaalka in ay go-aan ka gaaraan mustaqbalkooda, ayay Vicky Ford ku tiri qoraal ay soo dhigtay Twitter-ka. Waxaan sii wadi doonaa iskaashi aan la sameyneyno dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ku aadan arrimaha dimuqraadiyadda, ammaanka iyo barwaaqada, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay. Halka warkaas aad kala socotaana waa Raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha dalka Sierra Leone Julius ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey xeraalyaha guud ee dalkaasi, sidoo kalena ahaa wasiirka cadaaladda ee waddankaasi Sierra Leone Anthony. Warka xilka qaadista wasiirka oo ay baahisay madaxtooyada dalka Sierra Leone ayaan lagu sheegin wax sabab ah oo loo cuskaday xilka qaadista wasiirka. Hase ahaatee, warbaahinta dalkaasi ayaa shaqa ka ceyrinta wasiirka la xiriirisay cafis loo sameeyey maxaabiis fara badan oo maalintii sanadka cusub la fasaxay. Wareegtada ka soo baxday madaxtooyada ayaa lagu magacaabay wasiir cusub, waxaana loo magacaabay nin la yidhaahdo Moxamed Lamin Tarawele. Farxiya.
Ugu dambeyntiina Cumar oo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Suleymaan Soylu ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay dalka Qatar u diyaariyeen ciidamo gaaraya 3250 askari, kuwaasoo ka qayb qaadan doona sugidda amniga cayaaraha adduunka ee sanadkan ka qabsoomaya dalkaas. Wasiirkan waxa uu sheegay in askartan ay u dirayaan dalka Qatar ay iskugu jiraan ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga, ciidamo gaar ah iyo ciidamada miino baarista sameeya.
Warkay dunidooda kala socoteen KNN na waa naga intaa.